Banaanbax looga soo horjeedo go'aankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Suule ayaa warkaan inoo soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa dadka reer Cadaado ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu 1dii bishan Luuliyo ku sheegay in Dhuusamareeb lagu qabanayo shirka dib heshiisiinta iyo midka ah doorashada Galmudug. Dadkan oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Maqaamka Cadaado waa in la caddeeya" ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqa inay ka laabato go'aankeeda ku aadan. Waa kuwan qaar ka mida dadka oo iyagu dareenkooda cabiraya.
Dhammaan dadka reer Cadaado halkan banaanbax nabadeed ay isugu soo baxeen. Waxay ka cabanayaan sida cadaalad darrada oo Galmudug loo qabanqaabiyey shirkeeda. Waxay ka cabanayaan sadbursiga la bixiyey. Waxay ka cabanayaan, annagu waxaan rabnaa inaan warkayga caddayno maanta, dowladda Soomaaliya ma diidanin. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaygii. Cadaadaan ku soo dhoweynay, waa maamuusnay. Wuxuu noo sheegay in laga tashan doono dhismaha Galmudug, laakiin hadda qodbadiisii waxaa nooga muuqata in ay si hadal qaladii uu ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari karaan wada jir iyo heshiis iyo wada ogol. Dowladnimada saasaa lagu gaari karaa. Haddii qofkii meel xirta oo dadka dalla deriskaa baabi'iya oo awood ku qabsada la amaal mariyo, dhibaato badan baa imaanaysa. Hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu furay page cusub oo ah ciddii meel gasho oo ishubaysa oo awood ku qabsata waddan in la amaal marinayo oo laleeyahay biladgeesi baa leedihiin. Taasi cadaalad darray ku tahay Soomaaliya oo dhan. Galmudug bay cadaalad darro ku tahay, sadbursi bay ku tahay. Dadka halkaa lagu amaalmariyey Cadaaday 2012-kii ku soo duuleen, Xaraalay ku duuleen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa askar fara badan ka laayeen. Saraakiishoodii baa joogta ayagoo bareelisa. Intaa ciddii samaysay haddii la yidhaaha la amaal mariyo, dee waxay noqonaysaa inuu qof kastaa ciidan samaysto, jabhad meel ku qabsado.
Waxaan rabnaa maqaamka Cadaado, ayadan u baahannahay bis only. Haddaan weyno Galmudugna dhulka hadday taalla laga qaadi maayo. Dowladda Soomaaliyana waa dee waxa weeye, haddii cadaalad darre nagu samaydo, qof cadaalad darre aad ku samayda awalaada khayrka sugayn. Waxaan rabnaa, waxaan ogolnahay madaxweynaha, waxaan ogolnahay dowladda, waxaan ogolnahay ra'iisul wasaarahan soo dhoweynay, haddaan ogolnahay inay noo yimaadaan. Waxaan rabnaa cadaalad in Galmudug lagu dhiso. Haddii la waayo, wixii calaamad su'aaloo ka yimaado dowladda mas-uuliyaddaas u laabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo loo yaqaano Shaar Bacadde oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay banaanbaxa ayaa sheegay inaysan qaadan doonin cadaalad xumo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dowladda federaalka Soomaaliya, waxa reer Cadaado ay ka cabanayaan waa cadaalad darro. Waxaan caddaynaynaa inaynan yeelayn. Haddaan nahay reer Cadaado, yeeli mayno. Dhaqankeennii, dhallinyaradeenii, haweenkeennii, dhammaan arrimaha bulshadoo dhan ma qaadanayno, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan ku leenahay reer Galmudug. Waxaan doonaynaa wixii dowladdu ayada ay ku dhawaaqday. Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaafi oo ku dhawaaqay. Waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi lasugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno.
Banaanbaxan ay dhigeen bulshada Cadaadaha ayaa kusoo beegmayay xilli habeen hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgelayay xaflad lagu xuseeyey 1da Luuliya oo ka dhacaysay Dhuusamareeb uu ku sheegay in Dhuusamareeb ay tahay halka lagu qabanayo shirka dib heshiisiinta iyo midka doorashada Galmudug. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey isa soo tarayay cabashada kasoo yeeraysa bulshada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kalena wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iyana maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada kale ee Gurceel layidhaahdo oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaana inoo soo diray.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Cilmi Aadan Indhaqarshe, waxaana si weyna loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale wafdiga taliya Indhaqorshe ayaa waxaa ka mid ah Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi Ameeriko, taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guda Bashiir Maxamed Jaamac iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedka taliyayaasha ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay kadib markii maamulka Galmudug uu aqbalay in magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in hay-adaha dowladda uu faray inay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo dhowaan uu sheegay in lagu qaban doono doorashada maamulka Galmudug. Ha yeeshee wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin degmada Guriceel, halkaasina waxaa ku diyaarsan boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Guriceel iyo sidoo kale wafdi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sugaya soo dhoweynta loo sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso taageerada ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay qayb ahaan bilaabayso kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintan ay go'aansadeen markii ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya isbeddel iyo dib u habeyn ay ku samaysay ciidamadeeda. Qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay kula talisay inay ku dadaasho isla xisaabtanka ku saabsan halka ay ku baxayaan kaalmada deeqbixiyaasha ee lagu taageero ciidamada dowladda Soomaaliya. Bishii Diseembar ee sanadkii 2017-dii ayay joojisay dowladda Maraykanka kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi uu joojiyey kaalmada ciidamada dowladda Soomaaliya uu siin jiray in musuq maasuq badan uu ka dhex jiray saraakiisha ciidamada, kaalmada Maraykanka uu bixiyana aysan gaari jirin ciidamadii loogu talagalay, sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga internetka ee howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay la leedahay dalalka caalamka, isagoona sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo dib u soo kabashada ka bilowday Soomaaliya inta ay dowladdiisu garab ay ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee adkeysiga badan iyo saaxiibada caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan la yeeshay safiirada caalamka ka jooga Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ku aadan dhanka militariga, iyadoona diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanka ay duqeymo ka geystaan qaar ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana inta badan ay beegsadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay hoos u dhigtay awooddii badnayd ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen khubarada dhinaca militariga qaabilsan.
Maleeshiyaadka kooxda la yidhaahdo Macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay soo furteen caruur Al-Shabaab ay ka qafaasheen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Kooxda Macawisley ee ka howlgasha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada tuulada Xaaji Cali ee degmada Cadale in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga soo furteen 11 caruur ah oo silsilado iskula xiran, kuwaas oo markii horeba si qasab ah ay uga kaxaysteen waalidiintooda. Maxamed Cali Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda Macawisley ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen kadib markii ay ka warheleen xaaladda caruurtaas. Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda maanta laga soo badbaadiyey Al-Shabaab ayaa KNN u sheegay in ay qabeen walwal badan, mahad ballaaranna ay sidoo kale u jeedinayaan kooxda Macawisley ee howlgalkan sameeyey, iyaga oo dhanka kale dowladda dhexe ka dalbaday in laga xoreeyo Al-Shabaab deegaanada farikutiriska ah ee gobolkaas kaga sugan yihiin. Inta badan waxaa la wariyaa in sidan oo kale Al-Shabaab ay caruurta u afduubtaan kadibna ay askareeyaan. Sidoo kale walwal badan ayay ku nool yihiin waalidiinta ama dadka caruurtooda ku nool yihiin goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen goobo ay Al-Shabaab kusoo diyaarin jireen qaraxyada oo hoostaga degmada Bariire. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyey in ciidanka Danab ay maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ka sameeyeen meelaha duleedka ka ah deegaanka Bariire oo ku dhow degmada Afgooye.
Waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo aadeen, sida ay saraakiisha inoo xaqiijiyeen, sidii looga hortegi lahaa weeraro ay Al-Shabaab kusoo qaado deegaanka, xilli ay muddooyinkan dambe sii xoogeysteen weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada xoogga ku leeyihiin Bariire. Ciidamada ayaa maanta socod dheer ku maray deegaano ku dhow Bariire oo lagu sheegay in ay mararka qaar Al-Shabaab halkaasi kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan deegaankaas, waxaana ay guud ahaan wadooyinka duleedka ka ah Bariire ee gala halkaasi ka sameeyeen howlgallo miina baaris ah. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in ciidanka maanta dhaqdhaqaaqyada sameynaya ay la socdeen taliyaha ciidanka lugta Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Bariire ayaa bilooyin ka hor waxaa Al-Shabaab ka saaray ciidanka Danab mar ay ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo qayb ka ahaa howlgallada ay ciidanka Danab kaga saareen Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxaana dhowaan deegaanka booqday wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo mid mid u booqday fariisimaha ay ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Danab, ku leeyihiin gudaha iyo duleedyada deegaankaasi. Axmed Sabriye, KNN, Afgoye.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku geeriyooday taliyihii booliska degmada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Korneel Cawil Nuur Roble, kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray. Xilligii qarax uu dhacayay gaariga watay taliyuhu waxaa la sheegay inuu marayay waddada loo yaqaano jidka 30-ka ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dhaawaciisa la geeyey isbitaalka magaaladaasi ku yaala. Taliyahan, allaha u naxariistee, Cawil Nuur Rooble ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa saaka waxa ay baaritaano ka wadaan amaba ka sameeyeenba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhinaca maamulka Galmudug.